Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo maamulka dowladda qeybihiisa kala duwan ayaa maanta isugu soo banaanbaxay banaanbax aada u weyn, kaas oo ay kaga soo horjeedaan habbeeleedka 4.5, iyagoona taageeray madaxweynaha dowladda Puntland go-aankiisii xalay uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Dadweynaha banaanbaxay ayaa socod dheer ku maray laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana gunaanedka ay isugu soo aruureen iridda hore ee xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, halkii hore ahaan jirtay. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugal ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan taageeradii waynu muujinnay, welina kow ma joogto, waynu dhaqaaqaynaa hadda. Waxa weeyaan waxaynu maraynaa waddada innagoo safsaf u soconayna, innagoo muujinayna dareenkeenna. Waxaynu tegaynaa dowladda hoose, barxaddii dowladda hoose, meeshii hore oo dowladda hoose ay degenaan jirtay barxaddeedaan tegaynaa degmada. Waxa weeyaan halkaasaynu ku gabagabaysanaynaa.
Qaar ka mid a bulshada ka soo qayb gashay xalalkaasi ayaa iyaguna sida tan u hadlay.
Dad kale beesha caalamka go'aan gaartay, beesha caalamka go'aan ma gaarto, inay gaartana ma aha oo dal xora u gaarto. Waxa weeyaan haddii la iskhilaafo dhexdhexaadin, dhexdhexaadin iyo talay leeyihiin. Hadday wax khasbahayaan, adduunka dhibta ka taagan bay khasbi lahaayeen, dalalka burburay bay khasbi lahaayeen oo nadaab ku soo hagaayaan. Annaga go'aan noo gaari mahayaan, talay leeyihiin. Taladoodu hadday noo cuntaminna.
Soo dhaco annaguna waxaanu ognahay inaanu duud maroodi ku dangiigno oo 4.5 haddaan ka gudubno aanu meel fiican istaagayna baanu ognahay. Waxaanu diidayna waa intaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Ugandhays ma ilaaliyo, Burundina ma ilaaliso, Kenyaatina ma ilaaliyo. Bilyan ilma adeertiisa hareerta ka taagan. Ninka Ugandhaysku ilaaliyo oo Kenyaatigu ilaaliyo oo ninka meesha la yidhaahdo Kenyaati ilaaliyo, Burundi ilaaliso, ee Xamar saddex meelood markii lagu dhaho meesha haysta oo aan bakaarataankayn oo meel kale taagkayn oo xogogaalka loo wadayahay, Cabdiweli duud mareeduu ku dagiga mana caburin karayo. Waxaanuna qaadanay oonu Cabdiweli u sheegaynaa, waxaanu Cabdiweli u sheegaynaa.
Annaga maanta waxaan halkaan u taagannahay oo aan caalamka u sheegaynaa ee Soomaali u sheegaynaa, marka u horraysa waxaan taageeraynaa go'aankii wafdiga madaxweynuha Puntland uu qaatay oo geesinimada lahaa baan taageeraynaa. Waxaanan leenahay madaxweyne guulayso, waa ku barbar taagannahay, waddadaa martid baan maraynaa. Waxaan ku daraynaa cid aan noo baahnayn annaguna uma baahnin. Annagu Soomaaliya inay isu baahantaan qabnaa, ciddii aan noo baahnayn uma baahnin. Waxaan rabnaa halkaan ku caddaynaynaa dadku ummaddu hadday isu timaaddo, oo aan rabaa kelmaddaas cid kastaa inay dhegaysato, ummaddu hadday wax isku darsato waxay ku heshiisaa dastuur, sharci, nidaam bay ku heshiisaa.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Waxaan iskugu soo baxnay oo dadkii labeenta u ahaa Gaalkacyo ay u soo bannaan baxeen maanta waxa weeye go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Go'aanka madaxweynuhu qaatay shacabka reer Puntland hore bay u soo saareen, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Wixii islaam oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa Xasan Maxamuudkii shalayta maydka gaalada u sujuudayey inayan waxba ka sugin baan u sheegayaa iyadana. Kaasina qodob weeye. Qodobka kaleeto oo aan ku daraya waxaa weeye, awal baannu khaldannay inay Xamar qaadato madaxweynihii, caasimaddiina ku darsato oo habda Xamarna loo ka yeedho, khalad bay ahayd. Waxaannu diidnay reer Puntland haddaan nahay oo aan dib damba nooga suurtoobayn una imaanayn caasimadda iyo madaxweynuhu intay israacaan inaan qayb ka noqonno, waa diidnay iyadana. Waxaan kaloo ku idiin sheegayaa hadda wafdigii reer Puntland oo soo bixi lahaa ayraboorka inay ka dheefaan waa loo diiday. Waxaana la sheegayaa warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagu xayirayo. Waxaan u sheegaynaa hadday caalamka yihiin iyo hadday reer Xasan yihiin iyo hadday reer Cumar Cabdirashiid yihiin, haddaad iyaga hadda afduubtaan, meeshii rag kalea ku haray oo jooga hawshoodiina sii wadaya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.